Afar dhuumaalaysanaya uga tegi mayna waddankayga qaaliga ah.
Kala carar ka bilowday magaalada Laascaanood kadib dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo hubanta oo ciidamo badan keentay furinta aagga Oog si ay isaga difaacaan ciidamada qaranka. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa fashilme ee huwanta isku dayeyso inay dib isugu soo qaabeyso iyo khilaafka dhexdooda oo xoogeystay. Madaxweynaha Somaliland oo amray in howlgalka xoogan la qaaday iyo huwanta oo beegsi ku haysa dadka shacabka ee ku nool duleedka Laascaanood iyo guud ahaan aagga Oog. Shacabkii ugu badnaa oo kheyladhaan ka muujiyey aagga Gumeys, Yagoori, Adhicadeeye kadib dhibaatooyinka ciidamada huwanta ay ku hayaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay janalku uu soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan la gaarsiiyey iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo amray in la duqeeyo magaalada Laascaanood. Hagaag daawada, qeybta aragtidana araahdaada inoogu reeb. Hagaag, hubanta ayaa bilowday dhaqdhaqaaq xoogan inay dhibaateeyaan dadka shacabka kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidamada qaranka ay ka bilaabeen aagga Oog ilaa iyo sidoo kale Yagoori, halkaasoo ciidamada huwanta ay ku sugneed. Ciidamada qaranka ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas ay keentay in hubanta dhexdooda ay bilaabaan inay beegsaan dadka shacabka oo ay kaga shakinayaan inay dhiibeen xogta ciidamada. Waxaa aagga lagu beegsaday ciidamada ka mid ah dhulka Xidhxidh la yiraahdo, Dhabansaar ilaa Dhumeys, Yagoori, dhulkaas oo dhan iyo Tuulo Samakaab oo ciidamada huwanta saacadihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen iskana sii baxayeen. Maadaama ciidamada qaranka ay soo galeen aagga Yagoori, waa aagga dhinaca Oog oo Gumeys xaggeeda ay kasoo galayaan, ciidamo kale oo kuwa qaranka ayaa dhinaca Dhabansaar iyana kasoo tallaabay. Huwanta ayaa bilaabay in markaas wixii ka dambeeyay ay bilaabaan beegsiga dadka shacabka. Dadkii ugu badnaa oo shacab ayay beegsadeen. Shacabka ku dhaqan Gumeys waxay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan ciidamada huwanta, maadaama ciidamada qaranka iyo Yagoori ee ku sugan aagga Oog ay wadaan dhaqdhaqaaqo, taasoo keentay in kuwa Gumeys ku sugan ay bilaabaan kufsiga haweenka iyo sidoo kale in ay dilaan dhalinyarada, sabab la xiriirta inay ku tilmaamayaan inay yihiin sirdoon la shaqeeya kuwa Somaliland. Sidaas oo kale shacabka ku sugan Yagoori iyo Dhabansaar ayaa iyana dhibaatadan la qaba, waxaana halkaas la sheegayaa in ciidamada huwanta ay kasii xirxiranayeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama ay ka cabsanayaan in ciidamada qaranka furmahaas ay tagaan. Ciidamada qaranka oo ku sugan kuwa Oog ayaa noqday kuwii ugu dambeeyay ee diyaargarow xoogan qaada si ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu daataan. Taas ayaa keentay in huwanta ku sugan Gumeys, Yagoori iyo Dhabansaar ay bilaabaan beegsiga dadka shacabka. Sababta ay dadka shacabka u beegsanayaanna waa in damacooda gaarka ah ee ciidamada ay halkaas ay ka fuliyaan. Waxaase ay sheegayaan in dadkaas badankood ay yihiin ciidamo la shaqeeya kuwa Somaliland oo aanay ahayn kuwa sirdoonka SSC, oo ay diideen inay SSC la shaqeeyaan, sidaa daraadeedna halkaas ay ku beegsanayaan. Shacabkaas waxay sheegeen ee ku nool aagga Yagoori, Gumeys iyo Adhi Caddeeye in ciidanka qaranka intay deegaanadaas joogeen ay nabad ku seexan jireen, balse hadda jabhadda joogta Laascaanood ay habeen kasta ka geysato xadgudubyo ay ka mid yihiin kufsi dhaca iyo dhibaateynta bulshada. Waxay shacabkani dalbanayaan in ciidanku ka kiciyaan huwanta nabaadiidka ah ay taageersan yihiin ciidamada qaranka. Waxaa lasoo wadaa saacadaha soo socda in howlgallo halkaas loogu daato si ciidamada qaranka ay gacanta ugu dhigaan. Waxaase dhinaca kale jirta in ciidamada huwanta ay aag badan ka sameysanayaan Tuulo Samakaab ilaa dhul kale oo Og banaankiisa. Ciidamada SSC oo ku sugan tuulooyinkaas Yagoori agteeda oo 10 kilomitir u jirta deegaanka Og ee gobolka Sool, waxay wararku sheegayaan inay halkaas isu diyaarinayaan, ay doonayaan inay weerar ka hortag iyo abaabul xoogan ay sameeyaan, dagaalka ciidamadana ay ka hortagaan. Ciidamada qaranka oo ah kuwii ugu badnaa oo la keenay aagga Og ayaa u daadan doona Gumeys, Yagoori ilaa Tuulo Samakaab, Adhi Cadheeye si ay halkaas ugu galaan magaalada Laascaanood. Haddii Gumeys ama Yagoori midkood la qabsadana, guud ahaan howlgalku wuxuu u noqon doonaa in loo daato Samakaab, Adhi Cadheeye, kadibna Laascaanood la galo. Dhabansaar iskaba dhaaf, waa goob loogu dhawaansho dhow yahay qabashadeeda. Waxay xogta sheegaysaa in huwanta kuwii ugu badnaa la isugu keenay ayagoo soo faaruujiyay furimaha dhinaca kale ee Gooja Cadde iyo furimaha kale ee Laascaanood dhinaceeda. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamada qaranka ay hadda dhaqdhaqaaqa ka wada aagga Oog la doonayo in layska caawiyo, sidaa daraadeed ciidamo badan oo huwan ah la keenay Yagoori agteeda. Gumeys waxay noqon doontaa furinta oo labada ciidan u dhexeyn doonta, halkaasna howlgalka xoogan laga qaadi doono.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa awaamir ku bixiyey in la duqeeyo magaalada Laascaanood haddii huwanta saacado in loo qabto ay isku soo dhiibi waayaan. Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo caleysan ayaa la sheegay in uu ciidamada qaranka kula hadlay taleefonka, isagoo sheegay inay sugayaan saacado amaba maalmo kadibna magaalada Laascaanood gebigeedba dhulka la marsiin doono. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in qaranka Somaliland difaacidiisa ay mas-uuliyad ka saaran tahay oo wixii hadda ka dambeeya aanay waxba ka gelin cid allaale ciddii difaacda huwan amaba argagixiso kalkaalaysa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay ciidamadu u diyaargaroobaan howlgalka xoogan ee magaaladaas loogu xureynayo argagixisada iyo cid kastoo taageerta, sidaa daraadeed hadda ay tahay in ciidamada qaranka isu diyaariyaan howlgalka. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid ka xoogan kuwii hore, isagoo ciidanka dhiirigelin u diraya ayaa waxa uu sheegay inay tahay sidii ay howlgalkan isugu diyaarin lahaayeen inay qaadaan howlgal ka xoogan kii markii hore ay wadeen. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay xilligani ay mar dambe baaq iyo codsi dambe u diri doonin ciidamada huwanta, sababtuna waxay tahay, ayuu yidhi, in marar badan ay baaqyo direen. Dadka shacabka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobahaas xubnaha garaadada iyo argixisada kala duwan ee huwanta ay ku sugan tahay. Sida muuqata, madaxda qaranka Somaliland ayaa ku heshiiyey inay qaadaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo sifeyn iyo burburin ah, magaaladana loogu saarayo argixisada iyo cid kasta oo taageersan. Waxaase howlgalkan uu noqon doonaa kii ugu xooganaa ee magaalada Laascaanood ay martigeliso, sababtuna waxay tahay in ciidankii ugu tiraha badnaa magaalada ay ku wajahan yihiin. Sidaas oo kale waxaa magaalada ku fool leh oo magaalada dhinacyadeeda ku sugan gaadiid dagaal oo ka xoogan kuwa la filay karo. Garaadada badankood waxay isku dayayaan in ay ka baxsadaan magaalada Laascaanood oo ay aadaan banaanka Laascaanood. Sababta ay garaadada baxsad ku yihiinna waa in ay doonayaan in magaaladaas ay isaga cararaan oo ay magaaladu ka cabsanayaan in loogu soo daato. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa waxay isku dayayaan inay qaadaan howlgalka iyadoo huwantana xogtooda aada loola socdo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo la yeeshay xubnaha horjoogayaasha huwanta, kulamadaas oo qaarkood lagu kala kacay. Garaadada ayuu xabsi guri ka dhigay oo uu amray inaysan dhaqdhaqaaq sameyn karin, maadaama uu ka cabsanayo inay ka dhuuntaan oo magaaladu ay isaga baxaan. Waxaase arrintaas dhegna jalaq u siineyn ciidamada kala duwan ee kuwa huwanta oo iyana bilaabay in furmo kala duwan ay galaan. Jabka ay huwanta qaadan karto waxaa ka mid ah in furmaha dagaalka ay ku wada jiraan laba ciidan oo awaamiir kala duwan qaadata, taasoo sabab ay u noqon karto in jab uu ku gaaro. Saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland waxay sheegeen sida hadda ay wax u socdaan ay tahay in ciidamada qaranka furinta dagaalka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku qabsan karaan, balse awaamir weli la sugayo oo ah amridda howlgalka in gudaha loogu daato magaalada. Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ciidamada uu la hadlay ee uu aalada fogaan aragga kula hadlay waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan howlgal burburin ah, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay in Somaliland ay tallaabtii u dambeysay qaadi doonto, iyagoo ka carootay howlgalkii 25-ka bisha Agosto ee magaalada Laascaanood lagu burburiyey saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada qaranka, howlgalkaas oo ciidamo badan oo kuwa qaranka ay huwanta ku qabsatay, kuwo badanna ay laayeen. Madaxda qaranka Somaliland wixii markaas ka dambeeyay abaabulka xooggan ay wadeen waxay keentay in dowlado shisheeye ay ka helaan kaalmo caalami ah. Dowladahaas kaalmahooda ayaa hadda u muuqata midii lagu burburin lahaa magaalada Laascaanood. Nabadgelyo daawade.